Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hobeeya heesta waa hadalkii hore, hobeeya.
War hawhaw kaa yeerta iyo hoobay hoobaye, waxaasu hadalna weyn maahane. Maxaad akhbaar haysaa? War isii.
Wantagab arta, wantagab arta, warya heeska iga ku dheeloy. Hobeyha Xaliimo Yarey oo kale maan heleyna hobeyha.
Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Wareerdhe, war dabkaa haba'e, war nooma haysid miya adiga?
Sida hogosha roobka.
War lan yaw kan waaladi lan dheer dhugmalewa lari hoba madyaryana ka dhaaro lari kan waaladay ka dhaaroy ee war anikiin hayay dhegansoy. Xaliimo Yarey habsigii walku dhii. Madawiine Farmaajo taleefan hadiri. Waana sidaan malayaw madaxweynaha haaf inoo handiriya ka aale. Madaxweyne haafna may ba la hadalay, sidaan malayaw ra'iisul wasaaraha la hadalay oo Doctor Shaakir la eraw. Lanki amaamada gamay doctornima labahiyadahe lankana siin sheegow. Markaasa may lare ayow Haliima walkii hadgudubay raallahaw 114 karaalahaw awooyowta aan dhawaaw ya la eri. Waana wal isku dhii.
Wareedha, warkaaga dhan Xaliimaan ka fahmaye. Xaliima markii la xirayey yay ku xadgudubtay?
War dagungoonta warjay dheega. Warya Haliima hadgudub kalen dhimaga jire, warya Galmudug ba hadhistay ha.
Madaxweynihii Donald Trump wuxuu yidhi Afrikaanka ma arki karo, aflagaado weyn buu geystay. Waxaa weeyaan annaguna dee aan ka tashanno.
War maanta waxaa la soo bandhigay waa buug Cabdi Xaashi qoray, guddoomiyaha aqalka sare, oo magaciisa la yidhaha Haybso Dhaqankaaga. Waa buug cilmi ka hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed ah iyo afka Soomaaliga hal abuurkiisa iyo hodannimadiisa. Waxaa lagu soo bandhigay akadeemiyadii cilmiga fanka iyo suugaanta. Muddo dheer anugu waa markii koowaad aan uga qayb galay meeshaas bandhig buuggaasoo kale ah akadeemiyada. Hadda fadhi kudhirirka iska dhaafee, dadkii aad dhasheenna waa lumiseen, idinkuna waa lunteene. Akhrista buugga.
Wad hoy, warkay maqadadi kii dawaashta soo qoriyaan bidiidne koo kale maan akhrisahaynay.
Madaxweyne Farmaajo Boosaaso wuu ka soo baxay, faraskii Qardho lagu guddoonsiiyey ayuuna ka soo fuulay. Haddee farasku waa dheereeyahay, markaan Gaalkacyuu joogaa. Galmudugna soo dhowaynta ay u diyaargaroobaysay waa la yaabay nimanyahu. Waxayna dhaheen waxaan guddoonsiinaynaa qaalin geel oo calankii Soomaaliya loogu labisay iyo gabar calanka Galmudug ku labisan.
Anigoon ku fogaanin, haddii aan fasiraadda dhan kaleeta ka fiirsho, dadku way isfahmayaaye. Faraska maanta la saaray ha faniina miya?
Wandagabarti mahmaahadiinka ku dheeloy. Lanki dabeelaayta dabalanka dare dorsado waleere.
Diidiinka welshay daymooda ku koriyey maaha dambar manuujiya.
War farasku bullet proof maahan, xabaduhuna waa karaan.
Warniyo dad waalan baa tiine oo meeshuu iska joogee. Madaxweynaha iyagii Somaliland wasiirradii uu hadda ka hor uu soo magacaabay maanta adeer golihii wakiilladu ay ansixiyeen.
Waa anigoo dhibaatadaad ka cabanaysaan, annagaba Imaaraadku uu nagu hay.
War adeer, Imaaraadku caanaha carruurtayda ayuu bixiye, hawareerin.
Lawadiirun isku sheegto israwaane rafaad caasha sooma raaraaxa arkayaan.
Ruuxu rorka kaaga dhace, orod naga tag. War ninkaan waa waashay, han la xidho.
Nimaya war anaa inii haayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit beryahaan aad iyo aadaas u dadaalaayay. Nimankoo xanuunsan hataa waa qaadi diwaddaas u qaadi diwadda. Laakiin waxa ugu dheeli masaajidkaanay Xareed biidagii meeh ahaay qaneeca dadku inoo haaso, qaneeca dadku inoo haaso. Dameerihii meelahaas ay ku dhidhinteen hataa meexa laskaga soo tuuri. Dhiiq waay dhiiq meeha bacyaasha qashinka ku jiro malaayga qashin qashinkiisa dhan meexa lagu soo tuuri. Taas anaga nadiifiyo.
War masaajidka Xareed Taabit kuma tukan mana tegin. Hadduu arki lahaa mar horaa wax laga qaban lahaa meeshaas.
Waryaadahe, war buuggan Cabdi Xaashi qoraya maanta la wareegaysaan, xuquuqda dumarka kuma taalo.
Na annaga warkii Qarafaan kuu soo sheegay annaga ha noola imanina, ordo gurigaaga qabo.
War walmooshiidina wasiirka arrimaha gudaha yaa Qarafaan leere waana gaalka ayaa rooga soo dhoweynta madaxweynaga meelin rooga eleenga luloha eleenga lulohay madaxweynaha iyaga u soo dhawow, madaxweynaha iyaga u soo dhawow yeley.
Codkaad noo sheegaysaa cod wasiir maaha, af Soomaaliga soo baranayo.
Sanadkii 60kii calankeena la saaray sidii sooba ahaa salaad maanta miya?
Wadiyaa hoy, waxaan ii sheegaa, soo joog ninkii laga waayaa la yidhi soo jiifaa laga helaa. Wallaahi xanuun waay. Teeda kale waxaan ii sheegaa wadiyaa, dheeshaan dhaxal waaye, dhaafi maayo dhiiggayga dhammaadi. Wadiyaa hoy, waa dhilaala wadiyaa, saasaan il sheegaa wadiyaa.
Horta waxaad weydiiyey culimmadii cirka saadaasha hawada ee Soomaaliya meeday? Somalilandna waad hawada ka sheeganaysa, Dunidoo dhan cimiladeeda gacanta kuma jirto. Dunidii baraf baa waalay, qabow baa loo yaabayahay, cimilo aan la garanayn baa socota. Maxaa looga hadlaya?
War culummo waan laga maqnayna imisay lahayn dagaalka hala joojiyo.
Daweel daweel waay, istaafududeey waay, waryaa istaafududeesta.
War culummadu ayadaa dagaalka wadda.
War culummo maahana, waa caamo marin habawda waxa dagaalka wadaaniyo.
Ka calacalinaye carruurtiinna ceshada.
Caynkaa wey.
Maya, qoonkaa weeye.
Warkani malaajiba.
War Cabdi Xaashi buuggiisa wuxuu ku soo qoray gura yara dameerkaygow, gaadiidka dhaqankaygow, heeskii Siciid Xarawo.
War Hadraawiyow ku soo qoray bi'i waa jacaylo boodhari inuu dilay been baanu hayste.
Warya walmooshiin Abdudhuha ka qori derajo iyo xilyaa mudan.
War Cabdi Xaashi buuggiisa wuxuu ku soo qoray waa Cabdi Maxamed Amiin oo odhanaya iloobi mayso taariikhdu.
Tur idinka soo baxday, ka taga horteeda, dad waalan baa tihi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhifanaya, ku dhif, ku dhif, ku dhif, ku dhif, ku dhif.
Tuurta tooban lakoosaara, tuurta tooban lakoosaara.
Kurid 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 waar.